Applicationkan wuxuu ku jiraa App Store-ka. Wuxuu sameeyey $4 milyan muddo bil gudaheeda. Sawirkan aad arkayso wuxuu caddayn yahay tiradaas. Maanta waxaan ku tusi doonaa sidaan u sameeyey applicationkan oo kale anigoon hal line oo code qorin. Dad badani waxay u maleeyaan si aad u dhisto application inaad u baahan tahay sanado badan oo khibrad iyo coding ah. Midda ugu xiisaha badan ayaa waxay tahay uma baahnayd inaad wax coding taqaano. Kaliya waxaan isticmaali doonaa AI. Waxaan si tallaabo tallaabo ah wada samayn doonaa scanner app. Scanner appku waa application scan gareeya sawirada dukumentiyada, kaas oo u ogolanaya isticmaalaha inuu dukumentigiisa scan gareeyo. Waana mid ka mid ah apps-ka productivity-ga iyo wax soo saarka ugu sarreeya Play Store-ka. Haddaba inagu maanta waxaan isla samayn doonaa applicationkan ee la soco ilaa dhammaadka. Wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Haddaba aanu bilowno. Si aan u samayno, waxaan isticmaali doonaa keliya hal website. Website-kan waxaa lagu magacaabaa Base 44. Website-kan Base 44 waa mid ka mid ah website-yada loogu isticmaalka badan yahay ee ay applicationska lagu dhiso. Marka horeysa Google soo gal, kadibna Google waxaad ku qortaa Base 44, kadibna linkan hore ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna markuu saa kugu soo baxo, halkan ayaad click siinaysaa. Website-ku qaabkan ayuu egyahay. Wuxuu ku leeyahay fikradaada u bedel application shaqeynaya oo kale ayuu xaggan hore title uga dhigeen. Marka website-kani qaab dhismeedkiisu waa qaabkan ayuu yahay. Website-ka aad iyo aad ka quruxda badan, waana mid ka mid ah website-yada loogu isticmaalka badan yahay lagu sameeyo AI applicationska. Haddaba marka horeyse waxaan u baahannahay in iska diiwaangelino. Si iskaga diiwaangelino, waxaan ku dhufanno meeshan ku qoran tahay start building. Kadib markaan start building ku dhufanno, waxaan ku xidhanaynaa Gmailkeena. Gmailkeena markaan saa kusoo xidhanno, pagekan ayuu keeni doonaa. Waxaan dhahaynaa create a new application called Document Scanner Pro, build the foundation front end and do not build any functionality yet. Add a mobile navigation bar with a sections for dashboard, history and setting. Create a user-friendly interface with a modern color scheme suitable for productivity app. Make sure it is a mobile optimized. Haddaba markaan inta dhahno, waanu direynaa. Intani waxaan ugu caddeynaynaa waxa aynu rabno applicationkeena, waxaynu ka damacsannahay. Waxaanu saa u sheegaynaa applicationkeena inaan uga baahannahay application dokumentiyada lagu scan garayn karo. Marka wuu inoo sameynayaa applicationkeena. Xaga wuxuu nagu leeyahay build your idea. Waynu dhisanaa fikradaada. Kadibna xoogaa yar ayaynu sugaynaa, oon arki doonaa dana waxa inuu soo saaro. Loading your app inuu leeyahay, xoogaa yar aynu sugaynaa. Waa kana igala waxaynu sameeyey applicationkan aad iyo aad ka qurux badan ee cajiibka ah ee wax walba leh, importigii leh, alla ku samageliya pagekii leh, xagan ku leh documentigii isbuucan waxaa isticmaalashay, storagekii, xagana documenti aad kasoo gashanayso. Cajiib wey. Quick actionska ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay xagan history ayuu leeyahay, settingii ayuu leeyahay, recent activity ayuu leeyahay. Yani waa application dhammaystiran oo loogu talagalay, interfacekiisa dhammaystiran yahay, naqshadiisa aad iyo aad u qurux badan tahay. Hataa haddaan ku dhufano scan document, haddaan ku dhufano, ma shaqeynayo. Marka waxaan u baahannahay inaan ka shaqaysino qaabkan, inaan ka shaqaysino buttonadan oo aynu sawir kusoo upload garan karno, sawirkaana uu documenti nagu bedeli karo ayaan u baahannahay. Haddaba si aanu sameyno, keliya halkan ayaan ku qoraynaa. Waxaynu waa prompt keliya, waan amraynaa, asaga ayaa natiijada inoo soo saaraya. Promptiga qaab ku egyahay ayuu natiijada kusoo baxaysana u ekaanaysaa. Haddaba mar walba promptiga xooga saar. Haddaba iyaga waxaan rabnaa inuu kaga shaqaysino scan documentiga, inaan buttonadii waxaas ay noo shaqeeyaan. Kadibna halkan aynu tegaynaa, waxaan ku qoraynaa please make functionality or buttons properly using AI to text to extract the text from image with a beautiful progress interface showing scanning steps, editable result page with a document title, input, save and confirmation button. Kadibna markaan intaa dhahno, waanu diraynaa. Kana xoogaa yar aynu sugaynaa, kadibna asaga dib u edit garayn doonaa dhammaan buttonadan aan arkaynana, wax walbana wuu kaga shaqaysiin doonaa. Waa kana hadduu, waa kan hadduu is refresh garanaya, loading your app ayuu leeyahay, applicationka wala baaraya. Perfect. Hadda haddaynu tijaabino, aan fiirino. Tusaale eeg, haddaan ku dhufano scan document si aanu tijaabino, automatically saa ujeedidba wuxuu noo soo furayaa daaqadii browserkeena. Kadibna waxaan soo dooranaynaa filekeena, sawirka ayaa soo dooranaynaa. Waa kana stepska uu marayo: analyzing documentiga, uploadingiga, extracting textiga, wax walba sidaan rabnay ayuu noo tusayaa. Stepskan wareegayo waa mid ka mid ah qaybaha dadka aadka u soo jiita applicationada noocan oo kale ah, waayo waxay muujinayaan Inuu applicationkan yahay mid professional ah, waayo qofkan waxay tusaysaa stepska la marinayo documentigiisa, si wacan wuu la soconaya. Kadibna saas ayuu noogu extract gareeyey. Halkan ciwaanka ayuu noo soo saaray documenti wakaas. Halkanna wuxuu yidhi extract text waatan, macnaha qoraalkii aan ku qorna waa ka qoraalkii xaan ku qoraa waa ka noo extract gareeyey. Waa qoraal aan kobiyeysan karno oo document ahaan ka dhigan karno. Marka hore sawir keliya ayuu ahaa. Marka haddanu tagno history, haddaan ku dhufanno la ku soo history, haddaan ku dhufano history ma shaqeynayo, waayo waxaa la rabay wax walba aynu ku sameyno. Mathalan iga hal xabo oo sawir sameyna soo gelin, halkaas sawir waxaa la rabay inuu shaqeeyo. Waxaa loo baahnaa inuu ku keydiyo historyga maadaama aynu shaqa ku qabanay. Marka mouse ku keydinin. Soo jeedid halkan qaybtan extract textiga ma lahan button yar oo copy laga dhahdo. Marka waa inaan select garayno may noqonaysaa saa dhahno, sidaana professional ma aha. Marka waxaan dhahaynaa buttonka inoogu dara, waxaan dhahaynaa alaa ku samgeliyay, waxaan dhahaynaa "Add a feature that can be copied the extracted text and save as a document button." Button inoogu sameeyaan dhahaynaa, kadibna waan u diraynaa. Isna xoogaa yar aan sugaynaa, kadibna wuu inoo sameyn doonaa buttonka yar aan ka kobiyeysan doono. Waa kana. Iga haddaan tijaabino mar labaad oo scan dhahno, kadibna aan documentiga saas u gashano, scanning document aynu leeyahay, stepska ayaan marinaa. Kadibna markuu saa inoogu soo baxo, qaybtan titlekana iska daan. Waa kan qaybtan kor saa ujeedidba documentiga waa sidan. Halkan kore fiiri, copy button ayaa lagu sameeyey. Soo jeedid copy ayuu leeyahay, qoraalka saas ayaan ku copyeysanay. Qaybtan export waxa weeyaan waad ka export garayn doontaan. Export waxa weeyaan waa ka save garayso, macnaha credit oo kale weeyaan. Marka hadda waxaan dhahaynaa si aan qaybtan document buttonka aynu u sameyno save as history waxaas oo dhan inoogu shaqeeyo, waxaan dhahaynaa tusaale "Please make this scan text as a document whenever a user scans an image and after parsing the text add the option to save it is a document it as a document. Create a model to visualize this and create a preview to show the user that the document will look like have a formatting." Marka waxaan rabnaa inaynu meesha dhexdeeda xitaa aynu ku edit garaysano, aynu wax kaga bedeli karno ayaynu baahan nahay oo si qurux badan oo document ahaana oo inoogu diyaarin karo. Marka intaan dhahno waanu diraynaa. Kadib soo jeedidba hadda wuxuu inoo saaray qaybtan applicationkaas aad iyo aadka u quruxda badan. Xitaa wuxuu bedelay naqshadii kore, naqshadii kore oo dhan ayuu bedelay oo si qurux badan ayuu noogu habeeyey. Haddaan aniga choose image aynu sawirkan soo gashano, kadibna aynu ku dhahno ha buttonska xitaa wuu inoo qurxiyey. Aynu ku dhahno scan now on image. Qaybtanna wuu yara qurxiyey. Exactly, extract text, finalizing, yacni qaab qurux badan professional ayuu soo saaray. Iyaga haddaynu qaybtan kore haddaynu dhahno qaybtan title aan gashano, titleka markaan soo gashano, waa ka qoraalkeenii extracted la extract gareeyey. Marka iyaga waxaan dhahaynaa keliya save document. Haddaynu tagno qaybtan historyga, marka tijaabino, saa ujeedidba waa kan qoraalkii aad iyo aad ku qurux badan. Yani document ahaan hadda waa noogu save garanaya. Haddaan dhahno PDF document, PDF ahaan ayuu noogu soo export garanaya oo inuu computerkana noogu soo gelaya. Qaabkaas kaleeta ayaa loo isticmaali karaa. Yani cajiib weeyaan. Qaybtan historyga iyagoon kaga shaqaysanay oo keliya promptigaas ayaa ku filaadayba. Yacni aad iyo aad buu qurux badan yahay. Buttonskii si yara qurxiyey. Qaybtan settingka haddaynu tagno, yani applicationku wuxuu u noqday professional oo aad iyo aad baan u qurxinay. Haddee sawirka waan soo dooran karnaa, documentigina wuu noo keedi karaa, wuu noo export garan karaa oo computerkana waan kula soo digi karnaa. Kadibna wax walba saa bay noogu dhammaystiran yihiin. Keliya hadda waxaan u baahan nahay inaanu sameyno meeshan choose aan ka leenahay, inaanu sameyno button kale oo aynu ku sameyn karno macnaha take photo, macnaha camera lagu qaadi karo automatically camerada qof ku qaadi karo, sida documentiga scanka oo kale. Taliya waxaan u baahan nahay hadda hal button oo in meeshan uploadka ah, dee qofka tusan sawirka uusan ka imin markaa uu scankas qaadi karo. Kadibna uu kamerada automatically u furayo. Marka waxaan sameynaynaa qaybtan imanana promptiga, kadibna qaybta promptiga waxaan ku qoraynaa "Please add a feature take photo that user can be scanned as a camera. Also make a professional scan page, scanner page. Also make a professional scan page." Kadibna markaan intaan dhahno waan u diraynaa. Xoogaa yar ayaan sugaynaa, kadibna asaga ayaa noo diyaarin doonaa waxa aynu ka codsanay. I will do a professional camera capture feature with a dedicated scan interface. Waxaan ku samayn doonaa feature kamerada lagu qaadi karo oo aad iyo aad u qurux badan. The loading your app ayuu leeyahay. Automatically sidaan rabnay hadda ayuu nooga dhigay. Hadda wuxuu inoo kala sameeyey labo button oo midna ah take photo, midka kaleetana uu yahay upload from gallery. Marka midna waxa weeyaan kamerada ayaa automatically sawirka uga qaadaysa warqadda, midna waxa weeyaan sawirka ugu jira inaad soo upload karaysid. Labaduba waan tijaabinayna. Marka iga haddaynu furo kan take photo ah, haddaynu ku dhufano, automatically kamerada ayuu u furayaa oo documentigaaga automatically saas ayaad uga qaadaysaaba sawirka, isaga ayaa iskan garanaya. Marka inaba caadi maaha take photo qaabka u shaqeynayso, qaab cajiib weeye iyaduna. Applicationka fudud maanta haddaad dhihi lahayd, maanta haddaad isku dayi lahayd inaad ku qorto code, inaad code ku samayso, waxaa laga yaabaa inaad kaa qaadan lahayd bilooyin iyo sanadooyinba. Marka keliya hadda waxaan u baahannahay application uu dhammaystiran yahay, wax walba waa inoo dhammaystiran yihiin. Keliya hadda waxaan u baahannahay inaynu applicationkeena publish garayno ayaynu u baahannahay. Waxaan samayn karnaa, waxaan ku dhufanaa calaamadda buttonkaas ay ku qoran tahay publish. Publish ku dhufanayna, meeshan public access ayaan ku dhufanaynaa. Qaybtan required hadday kuu tahay ee tickta kuu saaran tahay, waxay ka dhigan tahay ruux walba oo application isticmaalaya waa inuu akoon ku samaystaa, waa qasab. Laakiin haddaynu tickta ka qaadno, laakiin haddii aynu tickta ka qaadno, waxay noqonaysaa iyadoo isagoon qofku aan ku samaysanin wax akoon ah ayuu sida uu doono u isticmaali karaa. Haddaba markan taa dhamayno, waxaan ku dhufanaa meesha ku qoran tahay publish, kadibna waxaan ku dhufanaa publish app, kadibna automatically pagekan ayuu noo furayaa. Waa kan, inaba caadi maaha. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa applicationkan website ahaan, yacni keliya kuma shaqeynayo mobilada, sidoo kale wuxuu ku shaqeynayaa tabletska, desktopska, taleefanada iyo kombiyuutarada, laptopska, waxaa dhan ku shaqeynaya. Haddii ka tijaabino, ku dhahno upload, aanu sawirkeena soo gashano, hoos aynu degno, dhahno scan now, automatically wuu scan garanayaa, automatically buu scan garanayaa. Marka aad iyo aad buu cajiib u yahay applicationku. Halkan haddaynu gelino titlekeena, titleka haddaan gelino Cawl oo kale, kadibna save document, kadibna haddaynu dhahno historyga haddaan ku dhufano, qaybta history haddaan ku dhufano, waa kan, cajiib weeyaan. Sidoo kaleete meelahan saad ujeedidna wuxuu kaaga saarayaa storageka aad isticmaashay, yani dokumentiyadaada. Eega dokumentiyada aan ku sameynay waxay dhan yihiin 0.5 MB. Applicationku waa applicationkaas aad iyo aad ka quruxda badan. Keliya hadda websiteka waxuu u baahan yahay in Play Storeka ama App Storeka la geliyo si loola soo degi karo loona isticmaali karo si international ah. Haddaba saaxiib, haddaad muuqaalka waa ka faa'iiday, muuqaalka like saar, channelkana subscribe saar. Mac salaama.